Ay markaas khaarijiyeen Yaxya Sinwaar oo ay u aqoonsan yihiin markaas inuu ahaa ninkii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar sanadkii tegay 2023-kii, markii ururka Xamaas subax caruurtii ay ooda jabsadeen, Israa'iilna weerar weyn ay ku qaadeen. Haddaba meesha ay xaaladdu marayso, waxa arrintaa ka jira, Xamaas ilaa iyo haatan kama aysan hadlinin. Aamusnaantooda maxaa loo fasiri karaa? Ma waxa ay tahay baaritaan bay ku jiraan? Ma xeeladaysanayaan? Ma wax jiray qarinayaan? Mise waa soo socdaan oo warkaa ka duwan ayay keeni doonaan? Ilaa iyo haatan xukuumadda Israa'iil oo keliya ayaa sheegtay arrintan. Haddaba waxaa jira waxyaalo fara badan oo xukuumaddu hadda ka hor ay sheegtay oo aynu dul istaagi doono, oo qaarkood aan la xaqiijinin iyo qaar la xaqiijiyey intaba. Haddaba si aynu wax uga ogaano barnaamijkan, waxaan kusoo marti qaaday oo mar kale uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ah iyo falanqayntiisa Ustaad Maxamed Xasan Dable, oo asagoo halkan jaamacad kaga baxay, bartayna xiriirka caalamiga, oo xog fara badan arrintan ka haya. Ustaad, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Sinwaar ma la dilay mise waa nooli?
Haddii aan ku soo dhowaado su-aashaada jawaabteedu, runtii Cabdi Xaafid, Israa'iil waxay iyadu ku adkaysanaysaa in ay dileen Yaxya Sinwaar oo Rafax lagu dilay, oo marka horena meesha duqayn taangi macnaha laga gamay lagu dilay, kadibna drone uu jirkiisii helay, kadibna ay qaadeen isagii iyo laba qof oo kale siday sheeganayaan, oy u qaadeen in ay xaqiijiyaan bal inuu yahay qofkan yani ay leeyihiin waan dilnay inuu Yaxya Sinwaar yahay in kale. Ilaa iyo hadda inta badan wararka ka imaanaya Israel hadda waxay sheegayaan in ay xaqiijiyeen oo DNA-gii uu isagu soo baxay, laakiin marka wararka say u badan yihiin aad fiiriso qaabka xataa loo macnaha tabinayo, xataa dhanka Israel ooga imaanayo intiisa badan, qaybo yar mooyaane, waxay caddaynayaan in yani si taxadar leh ay u warramayaan. Waxay leeyihiin waynu soo baaraynaa. Waxaa dhici karaysaa in ay macnaha caddaato in ay jirto inay dileen oo ay xaqiiqo tahay, laakiin wax madax bannaan oo labada qaybood ee dhexdhexaadka ah arrimahooda oo arrinkaa xaqiijiyey runtii ma jiraan. Xamaasna ma aynan qiranin in hoggaankoodii la dilay. Waxay ka tahay in ay macnaha xaqiiqjinayaan oy baarayaan weli, oynan ogaanin arrinkaa inuu xaqiiqo yahay in kale. Waxay ka tahay in aynan jirin runtii oyna u baahnayn in ay mataqaanaa arrin Israa'iil nafteedu shaki kaga jiray in ay macnaha ooga dhigto in mataqaanaa sax ay tahay oy ku guuleysteen. Ma waxay uga mid tahay in ay dhab tahay arrinkan dilka Sinwaar oo aynan doonayn macnaha dagaalyahankooda moraalkooda inuu hoos u dhaco, oo hoggaankiiniibaa maalmo bil ka hor ama bilo ka hor la dilay, kii kalena waa la dilay. Maxay uga dhigan tahay? Ma arrimo yani istiraatiijiyadeed military bay uga dan leeyihiin aamusnaantooda? Kolley warkii jirabaa cakaaruhu imaan doona labada dhinacba. Hase yeeshee ee Israel, Maraykanku waxay sheegeen in la ogeysiiyey arrinkaa, Israa'iilna ay u badinayso, waa ereyada ay Maraykanka isticmaalayaan, in la khaarijiyey Yaxya Sinwaar. Marka weli siiqada wax loo tabinayo dhanka Maraykanka markaad eegto iyo maxay eeday warbaahinta inteeda kale ay ku jiraan, xataa kuwa galbeedkaba, waxaana ka ahayn Israel warbaahinteeda, waxaad moodaa inta kale taxadar bay ka muujinayaan arrinkaa.
Maxaa sababaya taxadarkaas?
Taxadarku runtii waxa weeye in mataqaanaa dee hadda warkani inuu beentoobaaba suurageli kartaa, sida kuwo badan. 7dii Oktoobar oo kale Israel waxay sheegtay in caruur maxay eeday la gowracay, la laayey, la saal la yeelay, la xasuuqay, kufsiye la geystay. Arrinkaa baaritaan markii lagu samey, weliba Jaziira ay weliba si aada ugu soo cadbaxday oy u kuurgashay oy baaritaan ku samaysay oo dhan walba ka eegtay, waxaa la xaqiijiyey warkaa inuusan waxba kaba jireen ah. Waxaa kaloo la ogaaday in loo adeegsaday ha arrinkaana wuu beentoobay, waxaana loo adeegsaday oo mas-uuliyiintii Israel ay u adeegsadeen in ay u isticmaalaan propaganda ay ku doonayeen inay taageero caalamka kaga helaan.
In ay muwaadiniintooda taageero kaga helaan. Meediyaha reer galbeedka oo dhanna runtii uu aad iyo aad arrinkaa meel fog ooga tuuray, oo sidii ay macnaha Israel wax u sheegaysay ay u sheegeen, oo madaxda xataa reer galbeedka ugu muhiimsan hadalkooda iyo waxyaabaha ay ku hadlayeen ee waxyaabaha ay ka soo xiganayeen ahaa muxuu ahay kuwii ay mas'uuliyiinta Israel ku hadlayeen. Marka sidaa daraaddeed arrintu way sii foolxumaatay. Maxay ahaday? Marka waxaa laga yaabaa miidiyahan kale ee reer galbeedka in ilaa ay xaqiiqo ka soo baxdo oo Xamaas ay ka sheegtaan ama mataqaanaa ay yani xaqiiqo kale ka daba timaado ama Israa'iiliyiintu ay yidhaahdaan waan qaldannaye ma ahayn, in ay waktiga sugayaan. Kolley warkii jiraba cakaaruhu imaanaya bay Soomaalida ahayd maamahadeedii. Marka ayaamaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa.
Dabcan haddii warkan uu xaqiiqo noqon waayo, ra-iisul wasaarihii meesha soo istaagay iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee xukuumadda weji gabax weyn ayay ku noqonaysaa iyo fadeexad. Ma la oran karaa halkaas markaad dhinacaas ka eegtid arrintaas inaysan ku degdegin inay dhici karto oo markaas arrintan wuxuun ay ka jiraan, say doontaba ha ahaatee? Ma u badan tahay mise uma badna?
Cabdi Xaafid, horta waa su'aal muhiima, waana ku mahadsan tahay. Horta dagaalka iyo sida u dhacayo markaad fiiriso iyo sida uu macnaha aad sophisticatedka uu u yahay iyo propagandaha la isticmaalaya markaad eegto, waxaa xataa suuragala in mataqaanaa arrinkan la jilay. Waa wax suuragala oo loogu dan leeyahay qaabkii Israel ee macnaha wejigeeda loo asturi lahaa, oo macnaha dagaalkan sanad jirsaday ee runtii lagu xaqiijin waayey in la baabi'iyo maxay ahaday Xamaas, laga takhallusa gebi ahaanba, oo weli ay karti leeyihiin ay ku duqeeyaan muxuu ahay Tel Abiib. Arrinkan waxaa laga yaabaa in ay tahay maadaama Maraykanka waxay leeyihiin qeyb baan ka ahayno xogaha aruurintooda xagga basaasnimada qayb baynu ka siinayna Israel, oo inagu nafteenu waan ku lug lahayn, wayba qiranayaanba, ma garatay? Dowladda Maraykanka mas'uuliyiinteeda way qiranayan, waxayna leeyihiin arrinkan xogaha aruurintooda iyo basaasidda waynu qayb baan ka ahayn oo Israel waynu la wadaagaynay, ma garatay, meesha uu ku sugan yahay muxuu ahay Sinwar. Marka waxaanay markaad guud ahaan u fiiriso waa so sophisticated, waxaadna moodaa in looga dan leeyahay. Weliba Biden maanta wuxuu yidhahday rajaa jirtaa hadda in waan waan la gaaro. Marka waxay ka dhigan tahay in loo muujiyo Yaxya Sinwaaro lagu eedeynayay inuu ahaa ninkii ka dambeeyey 7dii Oktoobar in lagu gato oo dadka lagaga dhaadhacsiiyo Israa'iiliyiinta ah. Maxaaba dagaalku usii soconayaa ninkii ugu weynaa, waana qaar maanta way ka falceliyeen, waxayna yidhaahdeen dadkeeni ma soo noqonayaan, laakiin in cadaalad ay dhacday baan u aragnaa oo ninkii waxaan soo abaabulay maanta la ciribgooyey oo macnaha laga takhalusay oo la khaarijiyey. Dhanka kale, Maraykanka rajuu muujinayaa hadda in uu xabad joojin la gaaro, maxaabiista la haystana la soo daayay, inkastoo dadka maxaabiista la haysta qaraabadooda ah ay runtii quus muujiyeen, sababta way u baqayaan oo waxay isleeyihin hadda ami iyagiina wixii noolaa ami mataqaanaa lida. Israa'iiliyiintuna waxay kuleeyihiin meeshan aynu ninkan ku dilnay wax dad maxaabiis ah oo kale oo joogay oo lagu haystay ma jirin, oo iyagu naftoodu hadalka markaad isku gegeyso waxaad mooddaa wax aad looga shaqeeyey runtii oo dana laga leeyahay istiraatiijiyad propaganda baadna moodaa ay runtii u badan tahay, laakiin wixii jiraba waynu ogaan doonaa.
Ustaad Maxamed, adigaa watee, dhowaan warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay qoraysay Yaxya Sinwaar in uu dhulka hoostiisa ku jiro, maxaabiis kooxa uu haysto, uu hubaysan yahay, miinaysan yahay, uuna doonaya isaga iyo intaasba haddii loo soo dhaco markaas in ay halkaa kulligood lagu wada khaarijiyo, qaraxyadaas lagu khaarijiyo uu doonayay. Haatan warbaahintooda waxay leedahay maya, Rafax bay dagaalku ka dhacay, askar ma aysan joogin, maxaabiis dagaal meesha ka dhacay ayaa ninkan lagu dilay. Qaarkood waxay horey u lahaayeen maya, cabaayad ayuu xiran yahay iyo niqaab oo Gaza ayuu dhex joogaa, saasuu ku dhuumaalaysanaya. Wararkaasoo dhan waxaa moodaa inaysan marka hadda waxa dhacay la sheegayo aynu eegno inay ka duwan tahay iyo sidii markii hore loo dhigay. Makuu muuqato?
Aad iyo aad, Cabdi Xaafid. Runtii Dhinaca Israel waxaa weeye wax caddayn karo waxyaabaha yani iyagu usoo bandhigayaan miidiyaha iyo ma jirto. Cid soo baari karta xataa ma jirto. Cid waxa ka socdo meeshaasi ogaan karta runtii ma jirto. Siday doonaan ayay u qoranayaan, si allaale iyo sida ayaga ay doonaan ayay warbixintooda iyo brobagandahooda iyo doodooda iyo soo tabintooda ay runtii u jihaynayaan. Cid ka hor imaan kartana ma laha. Waa in mataqaanaa qaabka ayaga ay wax u dhigayaan loola fahmo oo lala wado, sababtaa reer galbeedka intiisa badan miidiyahoodu runtii afka ay ku hadlayaan kuwaas Israa'iiliyiinta unbay xoojiyaan oo wax ka duwan ma laha. Marka waa adigu sheeko dhinac ka raran weeye ilaa laga helo, maxay ahayd, cid madax bannaan oo arrimahan xaqiijiso, ama weriyaha noqdo, weriyaasha maxay ahaday tagay, ama ha noqoto, maxay ahaday, hay'ad kaleba, ama mataqaanaa ha noqdaan, muxuu ahay, diblomaasiyiin maxay ahaday kale oo ama ka shaqaynayso saldhigooda uu yahay Bariga Dhexe. Way ogaan karaan xooga badan runtii diblomaasiyiinta.